Horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii khawaarijta ee Bariire oo isbaafinaya bal inay ka badbaadeen baaruuddii baabaa looga dhigay. Gumaadkii maleeshiyaadka khawaarijta loogu geystay deegaanka Bariire iyo jabkii xoogga lahaa ee ku gaaray dagaaladii deegaankaas lagu xoreeyey waxay maleeshiyaadka dhexal siisay khasaare aysan waayadan ku arkin furimaha dagaalka ee ay isku wajahaan ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka taageeraya xagga duqaymaha dhanka cirka ah. Bariire wixii ka dhacay waa wax aan horey loo maqala. Khawaarijta waxaa laga dhigay kuwo la dilay, la dhaawacay iyo kuwo kale oo gacanta lagu dhigay. Xogta laga helay khasaaraha dhabta ee maleeshiyaadka gaaray ayaa muujinaya in howlgalkii ciidanka qaranka ee Bariire khawaarijta looga dilay horjoogayaal muhiim u ahaa oo u qaabilsanaa qaybahooda kala duwan, kuwaasoo ku baxay gacanta ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo dhulka la simay dhirtii, guryihii iyo godadkii ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka. Horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka la xasuuqay ayaa markii lagu jebiyey furimaha dagaalka ee ay u babacdhigi waayeen geesiyada qaranka, waxay galeen godad iyo dhul kaymo beero ah, waxaana lala dhacay gantaallo ku dumiyey dhulkii ay gabaadka ka dhiganayeen, taasoo soo dedejisay dhimashadooda. In ka badan 120 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira ayaa cadaabta la dhadhansiiyey, halka 96 kalena lagu dhaawacay, hub iyo maleeshiyaad kalena gacanta ayaa looga dhigay. Diiwaanka xogta soo gaartay sirdoonka waxaa ku jira in howlgalkii Bariire ay cadowga ku waayeen in ka badan 20 horjoogayaal ah, kuwaasi oo nafta la dhaafiyey. Horjoogayaasha maleeshiyaadka ee la dilay ayaa kala ah Xasan Malay oo ahaa horjoogihii guud ee jugta culus khawaarijta ugu qaabilsanaa Bariire, Muxsin oo ahaa horjooge unug qaabilsanaa qaraxyada Bariire, Sayid Cali Maadey oo ku magac dheeraa Goonka oo u qaabilsanaa qaraxyada degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada ee jiinka webiga ku teedsan, Jaamac oo ahaa horjooge khawaarijta u qaabilsanaa qorshaynta gaadiidka qaraxyada ay ku raraan, Saabir oo ahaa horjooge sare oo madax u ahaa maleeshiyaad ku dhowaad gaaraya 400, Khaalid Boro oo ku magac dheeraa Beelkey wuxuu isaguna ka mid ahaa raggii lagu soo afjaray Bariire, wuxuuna qaabilsanaa qaraxyada Afgooye iyo Wallaweyn iyo kuwo kale oo magacyadooda iyo xogtooda lagu daba jiro. Bariire khawaarijtii ku sugnayd xididada ayaa loo siibay, ciidanka qarankana waxa ay deegaankaasi maleeshiyaadka khawaarijta ku dhadhansiiyeen ciqaab adag oo ah qisaasta dhibaatooyinkii ay ku hayeen bulshada deegaanadaas oo sannadihii u dambeeyey dhibana u ahaa maleeshiyaadka. Marka lagu ciqaabay khawaarijta godadkii ay qoteen, ciidanka qarankana ay dhulka kala dagaalameen, waxaa xigay duqaynta saaxiibada caalamka oo in ka badan 20 gantaal ku dhuftay goobihii ay ku sugnaayeen khawaarijta. Howlgalka duufaanta aamusan wuxuu cadowga khawaarijta ku riday argagax iyo sas ay ka qaadeen in furimaha dagaalka ay kaga hor yimaadaan geesiyaasha qaranka, wuxuuna howlgalkaas bilow u yahay goobo cusub oo maleeshiyaadka loogu dhigi doono casharo kuwan oo kale ah.